Ma dhabbaa in dumarku ay ka cimri dheer yihiin ragga? Maxay odayaasha ay uga hor dhintaan hooyooyinka? Haa, oo waxbaa ka jira. Marka guri kasta la booqdo, inta badan waalidka ay da'doodu ay ka weyn tahay 60 sano waxaa ku dhowaad aqal kasta joogta islaantii, halka uu odaygu mar hore uu xijaabtay. Inkasta oo qadarta iyo geerida labadaba loo siman yahay, laakiin wax muuqda oo waaqaca waafaqsan ayaa jira, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhowrkan sababood ee isbiirsaday. 1, shaqada ugu badan ee culus waxaa qabta ragga, taasi oo la sheego in ay soo gaabiso cimriga qofka. Waajibaadka u badan dhinaca xoogga iyo xamaaliga dumarku door badan kuma leh. Taasi waxa ay keentaa xitaa in tirada raggu ay ka yaraato dumarka waddamada badankood. 2, sideedaba balwadda waxaa u badan ragga nooc kasta oo ay balwaddu ay tahayba, gaar ahaanna sigaar cabista, cunista jaadka, khamri cabista iyo dhammaan noocyada kala duwan ee maandooriyaha, kuwaasi oo caafimaadka saameyn weyn ku yeesha, iyaga oo weerara xubnaha muhiimka ah ee jirka sida beerka, keliyaha, wadnaha, sambabada iyo qaar kale. 3, dagaalada hubaysan, diriirta la isku riiqmo iyo dhiigga lagu farxasho ragga ayaa u badan, taasi oo qofkii aan dagaalka ku geeriyoon naafannimo uga tagta. 4, nolosha quruxda, xaragada iyo adduunka weligiis la iska sii joogo waxaa jecel dumarka marka loo eego ragga. Inkasta oo rag nafta aad u ilaaliya ay jiraan, nafjeclaysiga haweenku waxa uu u keenaa in ay isbaxnaaniyaan oo ay isbaantaan kolka ay xanuunsadaan, talada dhakhtarkana ay raacaan oo mar kasta ay ku taagnaadaan. Middaa ragga waa lagaga fiican yahay, oo badanaa ninku si hortaa bannaan ah ayuu u socdaa, kamana welwelo armaad dhimataa. Dumarka waxaa intaasi u dheer niyad wanaag iyo ku talagal ah sannado badan oo la sii joogo, iyadoo culimmada cilmi nafsigu ay sheegaan in niyadda iyo qalbiga qofku door weyn uu ka qaato waaritaanka qofka. Ugu dambayn, adigaba deriskaaga soo tiri, reer kasta soo eeg, mar kasta waxaa badan guryaha ay hooyooyinku ay joogaan, raggiina ay mar hore ay galbadeen. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.